Kulan deg deg ah ayay golaha kaabineega ee deegaanku saaka ka yeesheen wiilkii yaraa ee geeljiraha ahaa ee muuqaalka yar isku barbardhigay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, oo uu ku sheegay inuu ahaa nin dil iyo deeqba lahaa oo geesi ah, iyo madaxweynaha deegaanka ee hadda Mustafa Cagjar, oo uu ku tilmaamay nin dukaan loo dhiibtay inuu yahay, meel uu joogana garanaynin. Odhaahdan wiilka yar ee geeljiraha ah ayaa waxay ka saamayn badnaatay munaasabadii dhannayd ee boqolaalka qowmiyadood ee kala jinsiga, diinta, dhaqanka iyo luuqadda ahayd loogu qabtay magaalada Jigjiga. Diyaargarowgeedana bilaha lagu jiray oo wax hadal haya siday u dhacday iyo meel laga hadlayo toona aysan jirin haba yaraatee. Waxaa Mustafe Cagjar aad u danaqday odhaahdii wiilka yar ee ahayd inuu yahay nin dukaan loo dhiibtay, taasoo ka dhigan inuusan koob shaaha cidna u shubin, isagoo xuudkii hantida ummadda wada liqay ah. Balse ma ahayn inay jumladaasi danaqdo, oo isaga ayaa horay u yidhi sida tan.
Ma bixinayno lacag, shil lacag ma bixinayno, cidna ma siinayno. Ma bixinayno lacag, shil lacag ma bixinayno, cidna ma siinayno.
Ilowsho dhowaa ma umulba ayay shacabka deegaanku leeyihiin, iyagoo aad ula yaaban sida uu wiilka yari u karkariyey wadnaha iyo beerka Mustafa Cagjar iyo jaalkiisa kulabahda ah xatooyada xoolaha ummadda. Mustafe Cagjar ayaa golihiisa kaabineega u soo jeediyey sidii laga yeeli lahaa wiilkan yar. Xuseen Qaasim iyo xubnihii kale ee ree Isaaq ayaa soo jeediyey in maadaama uu ka yari sheegay inuu 15 sano jir yahay in la soo qabto oo xabsiga la dhigo, maadaama uu faham buuxa oo fashil ku ah xukuumadda reer Cagjar bixiyey, halka Faatax iyo laba xubnood oo wehelisa ay soo jeediyeen inaan lagu mashquulin wiilkan yar. Uruuriskii fikirka golaha ayaa lagu soo xidhay in hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Dayib Axmed uu hawshaas qaato oo soo qabto ka yarka ah meel kasta oo uu joogo. Kadibna wuxuu hoggaanku howlgeliyey maamulka gobolka Doollo iyo hay-adaha amniga ee aaggaas ku sugan, oo uu ka adeejiyey inay ka yar soo helaan oo soo qabtaan, kadibna soo gudbiyaan si xukun loogu jeedo oo Cabdigii uu sheegay xabsiga Adhisaaba loogu geeyo. Mustafe Cagjar oo jiif iyo joogba diiday wuxuu kaloo xalay isugu yeedhay odayaashii beesha oo Garaad Bashiir iyo Doolaal Xalxaali ugu horreeyaan, isagoo wax ka weydiiyey siday u arkaan hadalkii wiilka yar ee geeljiraha ahaa, waxayna ku gubaabiyeen in ka yar la soo qabto si aan loogu dayanin oo geeljiro yaryar oo badani xidhadhka uga soo hadlin, waddo ku furantayna u noqonin in hadda ayuu dhow yahay ee ummadda laga aamusiiyo ayay aragtidooda ugu cabbireen. Waxayna farta ku fiiqeen in reerkii isaga ahaa uu hawshan ka dambeeyo, iyagoo wiilka moodayay reer Cabdille, balse uu Makaayil ku noqday, iyadoo hadalka wiilku aad u damqay, gaar ahaan reer Cagjar oo dhimbil dab ah ku noqday, iyo weliba kabaqaadkooda oo ay reer Awaare, Dhagax Buur iyo Gunagado u horreeyaan. Ayaa haddana wuxuu aad uga qaylisiiyey waxgaradka reer Isaaq, culimo iyo caamaba, oo khaasatan leefleefta reer Cagjar, iyagoo u arka in xukuumaddoodii la weeraray. Dulqaadyarida xukuumadda, gacanlaabnideeda, xatooyada xoolaha ummadda, cadaalad darrida, munaafaqadda, lugooyada meesha taallaa iyo waxyaabo kale oo ay iyagu uun og yihiin ayuu hadalka wiilku taabtay, wuxuuna damqiyey boogaha iyo nabarrada ay geysteen ee ka hurdila yihiin. Cabdi baa wax qabtay iyo deeqsi buu ahaa xaafaddu ma maqli karto. Haddaad weydiiso gobolka Jarareed Cabdi ka hor imise degmuu ahaa iyo hadda waa imise degmana, way kaa aamusi. Bal intaan wax kaleba loo kicin, cadaalad darradu xaafadda reer Cagjar bay ka bilaabataa oo badhkeed badhka kala dulminayaa. Bal intaan wax kaleba la gaadhin iyaga ayayna ku dhammaataa. Sababta keentay cadhada intaas la eg ee Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu wiilka yar hadalladiisu jiif iyo joogba ugu diideen waa caleentii reer Cagjar oo cirka ka soo dhacday iyo waxtar la'aan muuqato oo la wada arko muddaxileedkiisii, marka laga reebo waxqabadkiisa uu caanka ku noqday ee xatooyada xoolaha ummadda, aargoosiga, qabiilbeegsiga, munaafaqadda, xadhig maranka, cadaalad darrada iyo toban wajiilaynta. Waxaan qoyska wiilka yar ku wargelinaynaa inay duurka ku hayaan wiilka inta reer Cagjar laga duminayo, maadaama hay-adihii amniga ee deegaanka, maamulkii gobolka Doollo, degmada Awaare iyo Gunagado iyo sidoo kale waxgaradkii beeshu Doollo ku soo wajahan yihiin si wiilka loo soo taxaabo. Waxaa xusid mudan in ninka ragga ahi uu dil iyo deeqba yeesho, laakiin labalabuuf ku yeelanin dil iyo deeqdana uusan macnaheedu ahayn in shakhsigu wax dilay ee go'aan adeeg tilmaamayo.